Maskaxda geli karin, because mar walba Rabadaan bilaa ajara kuma noolaan kartid. Dee walaalo, carruurta baad cunto u karinaysaa, odayga baad u karinaysaa, ilmaha guriga baad u karinaysaa, shaqadii baad cunta, meel walba cuntaa taalla. Marka inaad taa ku noolaato ma jirto. Waxaa igu dhacay waxyaabaa kale igu dhacay, side effectiga igu sameeyaan idin sheegayaa. Laabdilac weliga aanan lahaan jirin baa igu dhacay. Waxaan dareemay inaan diidiidaayo sidaas, ma aragtay, aan diidaayo gebgeyga waa diidi jiray caashaan waan waxaa igu dhici jiray dizzy baan noqday, qof oo ma aragtay dawaqayaa noqda markaan dietka samayn jiray. Waxaan xasuustaa maalintii aan shanta cisho soomanaa, maalintii shanaad inay jirka dhan finan iga soo wada baxeen. Shax finanka dhan waxaa iga soo wada baxay, balaa wax cas baa jirka dhan iga soo wada baxay, hal mar fakatax iga soo yiri, wejiga, qoorta, meel walba. Waan akriyayo marka waxaan idhi, markaad 5 cisho soonto, talo maxaa dadka ku dhaca? Sow jirkaygii ayaa wuxuu yidhi, bes, waa dhammaatay, haddaba waa kuu dhammaatayba. Jirkiibaa wuxuu samaynayaa alarm samaynayaba oo isagiiba is cunayaba. Deg deg baan wuxuu cunay, weliba waxaad cunaysaa wax yaroo jilicsan baan cunay. Finankii halkoodii bay ku tageen iyo wixii iga soo baxay halkii bay ku tageen, because jirkaygii ayaa ma aragtay dee dagaalamay oo yidhi dee warheedhaha waxa ina soo yaa ina soo abaaray. Waxaasoo dhan maxaa uga jeedaa? Waxaa uga jeedaa runta ma aqoonin. Internetka ayaan eegaa, alla gabadhaas intermittent fasting bay samaysa, intaasoo kiilaa ka dhacday. Waa ku dayan jire, waa ku dabalumaa. Halkanaan eegaa, hebel wuxuu yidhi Herbalife baan iibinaya, waa soo iibiyaa, 5 kiilo baa igu kordhay. Waa soo ordaa, gabadh baa wax kale iibinaysa, waa buug, waa keenaa. Xaar kasta oo la iibinayo gurigaygu ka buuxa, halkaasuu taagay. Qaanad dhan baan anigu iskale Naciima ku qoran tahay, oo marka saa u furto wax la isku caataya ka wada buuxan. Laakiin runta ma aqoonin, because runta waa lagaa qarinayaa. Soonka anigaba waa dhiman gaadhay, xabiibti. Yes, anigaba saasa u dhiman gaadhay, waa tifirankay ka soo baxeen be. Thank you so much, waa ila socotiin. Hadday haddaba runtii imanaysaa, runtii waa tanaa, walaalay macaanay. Haddii anigu reer baadiyaan ahaan jiray, guriga marka la dhisaayo udub buu leeyahay. Udub guriga xagga sare laga dhisaa wuu damaa oo ismaba qabto, laakiin guriga xagga hoose laga dhiso ee sagxadiisa la hagaajiyo ee xoogga weyn leh, dabayl kasta oo timaada wuu liiqliiqdaa, laakiin ma dumo. Taa waxay ka dhigan tahay haddaadan aasaaska samaynin oo guriga halkaa ka samaynin, walaalo, wax walba way kaa kala daadinayaan. Ha wallaahi inaanan been idin sheeginin. Halka keliya ee aad rabto ee runta roobku idinku da'ayaa waxa weeyaan wax la dhaho calorie deficit. Waxay ka dhigan tahay calorieda waxaa la dhahaa energyga cuntada ku jiro. Thank you. Like saad u wadaan, 30,000 bay ku socotaaye. Caloriega ku jira cuntada waa inaad sagxadda halkaas horta waxaan ku jiro inaad ogaato. Horta iscaatayntu maxay tahay? Calorieda waa cuntada, waa cuntada aad cunayso. Haddaadan cuntada aad cunayso caloriedaada aadan tirin oo caloriedaada aadan gacanta ku qabanin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been ma kuu sheegaye, 1 gram ma kaa dhacayo inuu kugu kordho mooyaane. 1 gram ma kaa dhacayo inuu kugu kordho mooyaane. Weligaa ama cirka u duul ama kor u duul ama meel kale aad oo heedhe. Calorieda markaa sidee baan u yaraynayaa? Calorieda bes kuma xidhno, laakiin caloriedu waa wixii laga bilaabayey, waa halkii aas-aaskii weeyaan. Okay, caloriedii waxaa u yimi hurdo. Hurdaday ku xidhan tahay, waa inaad si fiican u seexataa. Waxay ku xidhan tahay inaad stresska, mental healthigaaga inaad ilaaliso. Waxay ku xidhan tahay inaad biyo badan cabto. Waxay ku xidhan tahay inaad jimicsato. Waxay ku xidhan tahay in aad waxyaabo badan samayso, because calorieda keligeed kuma shaqaynayso. Way kuu shaqaynaysaa, laakiin waxba ma kuu taraysa haddana waxaasoo dhan ba isla soconin. Hal mid ah haddaba idin sheegaya. Halka aad anigu Nacima le dhahaa, bariis baan cunaa, baastaan cunaa, wax kasta ayaan cunaa. Thank you. Waxaad samaynaysaa, hadduu Ilaaha awoodda leh ka dhigo, marka aad ma aragtay aad samaynayso weight losska, for example oo kale, sidee baad calorie deficit u samayn kartaa? Sidee baad cuntadaada Cunto energygu ku yaryahay aad u samayn kartaa. For example oo kale, wiigii Isniin, Sabti, Axad, for example oo kale, saddexdaa cishoo kale caloriedii lagugu talagalay 200 oo gramna ku dhaho, 200na ku dhaho, waxbaad ka dhimaysaa. Caloriedii lagugu talagalay waxbaad ka dhimaysaa, ma fahantay? Wiiga waxaa laga yaabaa 2 cisho xataa inaad nacnac cun oo caloriedii lagugu talagalay ka badi, laakiin haddaad wiigaa 3 cisho haddaad xataa dhinto caloriedii lagugu talagalay, alxamdulillah, wax badan baa kaa dhacayo. Midda kale, haddaad rabto inaad xabad keega cunto oo weyn oo aad rabto inaad 700 oo calorie cunto, waa inaad gymka tagtaa, toddobadii boqolba soo gubtaa. Ma gubaysaa dee? May. Laakiin marka 700 oo extra oo calorie cunto ee aad Netflix shidato ee aad saaxiibada halkan ee aad naag xuno halkan qabyaaladaysto qurmaysa halkan lada ka gurto, waxba kuuma tarayso, walaalo. It doesn't matter. Wax alla waxay kuu tarayso male, laakiin waxa wax kuu taraaya when you move. Telefoonkaaga ku programso inta daqiiqaad soconayso. That's it. So ama cirka u duul ama kor u duul, waxa laga hadlaya waa calorie deficit. Muhiimaduna waxay tahay, waayahay, cuntada calorieda yar ee caloosha ii buuxinaysaa la rabaa. Cuntada volume leh ee cuntada caloosha kuu buuxinaysa haddana caloriedoodu yar tahay waa tee? Waa cunto ciidaa. Anigu cuntada caadigaan kuleeyahay cun. Waxaan kuleeyahay, haddaad rabto mayonnaiseka, ma taqaanin guys, mayonnaiseka bahalka wax lagu darsado lagu siisto, mataqaanin mayonnaiseka cadda wax lagu darsado dhur lagu siiyo. Faadumo, yes, Faadumo, aad baan ku salaamaya, walaalo. Mayonnaiseka ku bedelo mayonnaise light ah. Already halkaa calorie baa ku hadhay, soo maha? Subaga roodhida la marsado waxaa ku bedelataa bahasha la dhaho Philadelphia, ama waxaad ku bedelanaysaa kareem kale oo subag usoo eeg baad ku bedelanaysaa. May, intermittent fastingku, walaalo, ma fiicno, because intermittent fastingka waxaad noloshaada ku noolaanaysa maaha. So jooji, ha samaynin, walaalo. Wacalaykum salaam, Liina, soo dhawow. Waxaad kaloo samaynaysaa, waxaad ku bedelanaysaa, for example oo kale, cheeseka. Ostiga waa cuni kartaa, abaay, ostiga waa cuni kartaa, laakiin ostiga waxaa ku bedelataa ostiga bilaa fatka ah. Farmaajada bilaa fatkaa ku bedelo. Mayonnaiseka waa fat soconaya, waa calorie fara badan baa ku jirto, laakiin waxaad samaynaysaa caloridaas ayaad ka bi'inaysaa xoogaa, calaashaan mid light aad ku bedelanaysaa. Haddaad maqasho dad dhidhahaa lightku waxba ma taro, lightku waa kan, anagu dad isnafaqaynaya ma nihin. Anagu dad weightka iska ridayaanu nahay. Anagu dad is maaragtay isbuuraya ma nihin. Waxaanu nahay dad cunto wanaagsanna cunaya, haddana weightka iska ridayo. Muhiimadda aniga ayaa ka ah, wallaahi, wallahi, living proof baan idin ahay. Maanta markaan sawirka iska qaadaya iyo fiidiyoyada waa yaabay. Waxaan sir cunahayga xagguu aaday, calooshayda xaggay aaday, futadayda xaggay aaday? Futadayda only me bay hadda, laakiin way soo baxda. Abti macaamada waxa weeyaan, hadda ma rabta inaad dheragto oo cunto wanaagsan oo fiber leh oo mineral loo vitamin leh inaad cunto? Naa cabbageku afkaasuu ka buuxaaye. Halkaad protein ka soo iibsanaysa, cabbage ka soo iibso. Cabbageka ma garanaysaa? Iyo bahalkan garoonka ah ee broccoliga la dhaho, ma taqaanin cabbageka? Soo ma taqaanin? Qof waliba cabbageka wuu yaqaanaa, oo bahalka kale broccoliga wuu yaqaanaa, isagana madow, cauliflowerka, waxaasoo dhan soo wada iibso. Waxaasoo dhan markaad soo iibsato, kari, jar jar intaad kariso. Naa ka waran haddaad 1 kiilo oo broccoliya ka waran haddaad karsato? Calooshina waa ku buuxdaa, ma fahantay? Waa ku buuxdaa oo waa dheregtay. In yaroo digaagana waa ku cuntay, mana gaajoonaysid, caloridaadina waa yartaa. Cuntaba cuntada ay ka calorie yar tahay ee haddana ka volume weyn tahay samayso. Dad baa waxay odhanayaan avocadadu waa wanaagsan tahay. 6 kilo baa igu koray intaan avocado iyo eeg ukun isku cunay beri. 6 kiilo baa 3 cisho igu kortay. Iska ilaaliya, waa cadowe. Cayil waa cadow. Abbaa, aniga dhex yarey, dhuuboy, dhex yare. Naanaaskii baa ii soo baxay oo dabadii baa ii soo baxday oo waxaan ka raystay tunkii halkan iga saarna oo saasaan u haadaya wi wi wi. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Haddaan anigu sameeye, adna waad samaynaysaa, guys. Timirta, yes, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Timirta, timir la'aan gurigaagu yuu noqonin. Gurigaagu you have to have always timir. Timir waa inaad haysataa. Timirta waxaa ku bedelaysaa macaanka kale. Lawska, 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 laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waa waxa lawsku irogay, waa waxa lawsku irogay. Timirta cun, laakiin saddex xabo waa sunna ah, ka badin.
Saddex xabo waa sunni ah, ha ka badinin timirta. Saddex xabo, walaalo. Timirta Carabta laga helo ee uraysa ee 30-ka sano baakad ku jirtay lama rabo. Haddaad wadamada horumaray joogto, Yurub joogto, timir qoyan oo hadda lasoo gooyay oo fresh ay ku qoran tahay soo iibso, abaayo. Timir fresh ah oo dukaamada caddaanka lagu iibiyo oo organic ah soo iibso, oo markaad sidaa u taabato waxaan kursaa u kala dhiiqaysaa. Laakiin timir Iiraan laga keenay oo waxaan ku intaasoo sano soo socotay oo balaayo baas lagu soo buufiyey, don't do that, walaalo. That's why baad timirta u nacaysaa, because timir xun baad helaysaa. Timirta anigu waxaan soo iibsadaa dukaanka Qiimo Tuusan la yidhahdan ka soo iibsadaa. So timir sokorteeduna yar tahay, organic ah oo macaan. Laakiin lowskaan idiin sheegaya, lowska, alla kuu lowsku igu dhigay. Lowsku waa calorie halkaa joogta. Lowsku waa calorie halkaa joogta, halkaasay joogtaa lowska. Lowska waa number one cadow. Waa fatka wanaagsan, laakiin waa fatka xun, waa calorie fara badan baa ku jirto lowska. Intaan habeenkii soo qaata waxaan iska dhigi jira naag caataynaysa masaan. Lowska intaan soo qaataan halkan jam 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 jam. Waxaa igu dhacay ma idiin sheegaa? 4 kiila igu kordhay, 2 kiila igu kordhay, waxbaba igama dhacayaan. War hoogayga iyo ba'ayga xagge layga haystaa? Markii dambunba waxaan eegay lowska inta calorie ku jirto. Hoogay oo bay, astaqfirullah. Calorieda waxaad samaysaan bahashan la dhahaayo ee lowska calorie fara badan baa ku jirta, iska ilaali. Tiri, shan xaba ha ka badinin. Waa tirinaysaa, kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan. Shan xabo ama saddex xabo ka dhig. Ha tiri baan kuri abaya, tirso. Waxaagu ha kuu tirsanaadaan. Yaa timirtu ha kuu tirsanaato, lowsku ha kuu tirsanaado, waxaad afkaaga gelinaysaa ha kuu tirsanaado. Wuu wanaagsan yahay ka maskaxda u eg, maaragtay, maxaa la dhahaa magaciisa, walaalayaalo? Walnut maa la dhahaa? Ka maskaxda u eg kaasaa wanaagsan. Anigu kaasaan aad u jeclaha. Weliba ka Maraykanka laga helo, Maraykanka laga keeno ayaa aad u wanaagsan. Been ma idin sheegaye. Kanoo maskaxda u eg, maaragtay guys, eeryare markaasaa loo furo, maskaxda u eg, kaa soo qaado, saddex xabo oo maskaxda ka u eg, cuntadaad cunayso ku bururi. Subaxii haddaad iyogor yar iyo wax cunayso, sidaa inta tirahdo ku bururi. Mooska waa cuni kartaa, laakiin muuska may. Muuska waa sokor miidhan. Muuska potassium baa la dhahaa laga helaayo. Muuska aad buu u wanaagsan yahay, laakiin muuska iska ilaaliya, ha isku badinin. Habeenkiina weliba ha cunin, sokor weeyaan, calooshu kaama go'ayso. Haddaad rabto inaad caloosha iska jarto, muuska maalintii hal xaba cun, ugu badnaan hadduu cirka u duulo laba xaba cun. Inta xabiibti farmaajada bilaafaadka, yes, waa la helaa. Anaa haayo, yes, anaa isticmaala mid Jiisa la dhahaayo, shirkadda Jiisa la dhahaayo. Tufaaxa cun, yes, tufaaxa waa okay. Tufaaxa waxaad ku bedelataa, waxaan leeyahay, muuska ku bedelo tufaaxa. Ila Soomaali baan waa muus jecelnahay. Muuska ku bedelo tufaaxa, beerka ku bedelo, bahalka pearka la dhahayo yara saa u dhuuban, maaragta, kaa ku bedelo. Canabka, oh, canabka iska jir. Canabka waa naclabu shaglag isaga xataa. Canabka iska jir abaayo, shan xabo ha ka badsan canabka. Goolkaaga gaadho halkaad shanta xabo ka cunaysay ee saddexda xabe timirtaa ka cunaysay, toddobaad ka cuni kartaa. Toddobada waa sunne, tirada kala dhiman waa sunne. Tirada kala dhiman waa la kala, tiradaa la kala dhamaystaa, soo ma ogid? Tirada waa la kala dhamaystaa. Fruitka waxaa ku jira wax la dhaho fructose. Fruitka sokoraa ku jirto, fructose la dhaho. Soo sokortaas haddaad calool leedahay, ma caloosha ma kaa go'ayso. Cucumberka, bahalka la dhahayo qajaarka, waa waxa ugu wanaagsan. Kaaroodku waa waxa ugu wanaagsan, walaalo. Kaaroodka, intaad kaaroodka soo qaadato oo weliba kaaroodka organica soo qaadato oo marka hore aad hoosho, hool baan kuri, hool sidaa u hool, calaashaan fiiq baan kuleeyahay ama dhil. Farxiyo, calaykum asalaam. Farxiyo sima, soo dhawo walaasha qaali. Marka hore markaad dhisho kadib si dhaadheer u jir, si dhaadheer u jarjar. Haa, kaas beerka kaasaa la dhahaa pear, pear baa la dhahaa. Markaad dhuudhuubta saasoo kale kaaroodka u dhuudhuubto, gasac yar ku rido ama koob yar ku rido, biyo ku dhex shub, talaajada gasho. Waa biyihii baa dhex galaya, markaasuu waxaan kuri macaan buu noqonayaa. Hadhow markaad kala soo baxdo talaagada, biyahaaga yar ka shubo, bileer yar soo saaro. Habeenkii markaad Netflix daawanayso, waxaad soo qaadataa peanut butterka. Iska ilaaliya peanut butterka, waa cadowga koowaad weeyaan. Peanut butterka bahalka la dhahayo calorie fara badan baa ku jirto. Wuu wanaagsan yahay, laakiin calorie baa halkaa ka taagan. Qaandada yariiskaa maaragtay, laba saddex qaandaa jira. Waa qaando weyn oo dherka lagu walaaqo, waa qaando yar, waa qaando cuntada lagu cuno, iyo qaandada yar shaaxa maaragtay lagu qiyaasto. Saddex qaandaa jirto. Markaan idin leeyahay qaandada yariiska ah ama malqacada yariiska ah, muggeed baad Ha ka cunin maalintii, wax ka badan ha ka cunin. Haddii kalena iska badaa, walaalay. Anigu gurigayga waa iska daayay bahalka la dhahayo peanut butterka. Peanut butterka waxaan ku iri wuxuu ku horseedayaa waa too much fat, waa too much calorie. Waxaan ku iri haddaad isku ilowdo waa kuu dhammaatay. So peanut butterka waa wanaagsan yahay, laakiin it's crazy, wuu ku dilayaa. Wata beenaale waxa la yidhi markhaatigiisu fogeeyaa. Peanut butter ha iigu sheegin anaa ku cayilay, anigaygana xataa ku cayilay. Baasha la dhahayo Nutellada ka fogow. Nutellada ma taqaanaa? Nutella baasha la dhahayo waa sokortii oo socota. Peanut butterka waa sidoo kale. So waa protein, laakiin waa fat waxa ku jiro. Fatkaa ku jira waa calorie, energy fara badan baa ku jiro. So iska ilaali weliga. Marka waxaan idiin sheegay habeenkii waxaad snack ka dhigan karto. For example oo kale, kaaroodka waynu soo sheegnay. Kaaroodka inta saa u jarjarato oo isagoo dhuudhuuban oo ul u eeg jarjaro, koob ku rido, biyo ku shub, talaajada geli. Bahalkii oo ku bararay oo biyo ka dhex buuxaan oo macaankiisa iyo qabowgiisa iyo adduunkiisa aad yaabayso, habeenkii la soo bax. Agwaga sidoo kale u jarjaro ama qajaarka bahalka la dhahaya jarjaro, isagoo dhuudhuuban, isagana bileedka saa usoo saaro. Indhihii waa cagaaro, waa kuu qurux badnaynaya. Calooshii hadhowta markaad cunto habeenkii, haddaad ku seexato adigoo cunay, galabtii cunay ama maalintii cunay, habeenkii marka subaxii markaad soo kacdo suligaad dawaali u gelaysaa. Kaaroodka waa wuxuu wanaagsan. Ilmo yaroo qurux badanna waad dhalaysaa. Gabdhaha uur kale xataa wuu u wanaagsan yahay, gabdhaha ilmaha raadinaya xataa wuu u wanaagsan yahay. Ilmo yaroo qurux badan, qurux badan, qurux badan oo timihiisu xataa tima cas baa ku dhalanaya. Been ilmo yaroo timihiisa xataa kaarooto u eeg tahay maaragtay, oo isaga dhanba xabxaba xataa kuu dhalanaya dad cunto kaaroodka. Waa very nice waay, ma fahantay? So ku dadaala baana dira. Wallahi inaana been idiin sheegin, ilmo yaroo kaaroodka u eeg baad dhalaysaa, that's it, oo qurux badan, qurux badan, qurux badan, ma fahantay? So kaarootada waa lagu dadaalaa. Marka habeenkii waxaad isku cuni kartaa in yaroo peanut butter ah, timirtaadii iyo markaad gaajooto, hadday gaajo ku qabato walaalo, rootiga ka waran? Waan kaga jawaabaya walaalo macaan, su-aalaha dhan waan ka jawaabaya. Igu soo qora please, su-aalaha dhan iisoo qora, waan ka jawaabaya. Waxaad soo qaadanaysaa boorashka, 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 boorashka. Salbukada ka waran walaalay? Salbukada maxaa la dhahaa, Farxiyaa? Salka buka, salka bukaana xaggu iga yimi abbaaya? Salbukada ma reer Muqdisho salbukada ma naa Farxiyaa? Salka bukaana xaggu ka yimi? Alla cuntadu dhib badanaa ya. Digirta cagaaran hoogay, digirta cagaaran waa number one. Digirta cagaaran waa number one, laakiin kadaasadaha ku jiro ha cunin walaalo. Kadaasadaha ku jiro baan arkaya gabdho cunaaya. Kadaasadaha ku jiro ha cunin walaalo macaan, waa digirta yaryar. Okay. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Alla wixii hadalkii waa liqe walaale. Muxuu ahaa? Hadal wanaagsan baan ka hadlaya, idin anfici doone. Boorashka, boorashka waxaad arkaysaa dad boorashkii bay waxay samaynayaan, way shiidayaan. Rootiga iisoo qor hadhow walaalo, weli kama jawaabin. Boorashka xagaad u shiidaa horta walaal? Ma waalan tihiin? Qof baa wuxuu rabaa, wuxuu ku leeyahay waxbaan shiidanayaa, smoothie baan habeenkii ku casheeyaa. Tut, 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 tut. Anaa samayn jiray, waa sameeyey, beri horaan sameeyey baan taaganahay, waan sameeyey, waana ku simbirirxooday, waxna kama faa'iidin. Hello Sakariye, saag iga qooba santee. Subxaanaka yaa cadiim ayaa qoona beena waa fahmi xabiibti. Walaala, way wanaagsantahay digirta, way wanaagsantahay, aad bay u wanaagsantahay. Salbukadu aad bay u wanaagsantahay xabiibati. Waxaad ogaa ciyaalkayga baa midna xagga sur jooga, midna xagga hoose. Guys, way qaylinayaan. Hal midaa idin sheegaa. Maxaan ka hadlaynay? Waa maskaxda waa laiga waxeeyey, wixii baan garan waayey baalkan ka hadlayay. Yes. Cuntada ha shiidin. Cuntaba cuntaday ka adag tahay cun. Sababta ay tahay markaad iscaataynayso, haddaad cuntadaadii ka waran galabtii haddaan smoothie ka dhigto casho, markan cashada ka dhigto smoothie, heedhe, calooshaydi maxay shiidaa waayahe? Bal calooshaydi maxay shiidaysaa oo ay ku shaqaynaysaa? Wixiiba waad usii shaqayso, waad shiiday. Ayuu kidding me? Ma qof xanuunsanayo cuntada loogu talagalay inuu shiidaa tahay? Don't do that. Ha samaynina weligin, ha samaynina weligin. Cuntadiina ha shiidina. Boorashka ma aragtay? Boorashba boorashku ka waaweyn yahay, boorashba boorashku ka waaweyn yahay. Samayso oo walaaqo.
Oo kaa cun, laakiin ha shiidin, please, ha shiidin. Haddaa shiido, calooshaadii habeenkii gaajaa ku dilayso, habeenkii o dhan huu, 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 waaba ku xanuunsanaysaa. Maxaa ka shiidaysa? Calooshaada shiitay gooba, calooshaada raba inay shaqayso. Waa qof haddana cunto cunaya, haddana calorie baad gubaysaaba. That's it. Midda kalena waxaan idiin sheegaya rootiga. Inan baa isoo weydiinaysa rootiga. Rootiga waa amazing. Rootiga anigu ma kula hidiid, rooti ha diidin, mid cad iyo mid kaleba ha diidin, walaalo. Iisoo qor, walaal, hadhowto simanay taas su-aashaas. Waxaad ogaataa, ha diidin, walaalo, never ever rootiga. Aniga, for example oo kale, markaan jimicsiga aadayo, waxaan u baahanahay cunto deg deg ah oo energy isiisa si aanan u daalin markaan jimicsanayo. Shalayto waxaan soo jimicsaday saacad iyo 30 daqiiqo. Saacad waxaan kusoo orday bahasha sidaa la dhaho, maaragtay, bagaf bagaf bagaf. Okay, 30 daqiiqana waan soo socday iyo rucleyn baan isku daro, mashiinka lagu socdaan kusoo sameeyey. Sababtaan u sameeyena waxay ahayd waxaan sii cunay rooti cad. Rooti cad baan sii cuna oo weliba subag yar aan marsaday, because waxaan rabaa inaan energy helo oo aanan daalin baan rabaa. Waxaa laga yaabaa inaan 200 oo calorie soo cunay oo guriga kasii cunay, laakiin 1000 ama 800 ama 600 oo calorie baan soo gubay shalay. Waa gubay, yes, because very high intense baan u sameeyey. Markaad laakiin shaqada markaad ka timaado, guriga timaado, ee Farxiya der proteinka ay weydiinaysa, proteinka waa idinkula talinayaa. Cid kastaba u geeya. Soomaalida hal mid marka wax loo sheego waxay dhahayaan, "Ha, wixii unbay dhegtaa ku maqleen, waxaasay maanta dhan ku haysanayaan." Waa sidii gabdhihii shalayta ee gaajada lagu dilay. Waxaad samaysaan, markaad guriga timaado, jirka kasoo shaqayso, weliba markaad biraha soo qaadqaado weeyaan. Haddaad rabto inaanay muruqyadaadu kaa dhimanin, protein meel kastaba ha ka yimaadee, protein cun, protein shake samayso. Protein shake gurigaaga markaad timaado, aad nafisto, protein shakegaaga dhig isku sii, cun. Laakiin marka aad cashaynayso, waa marka aadan cashaynayn baan sheegaya anigu. Haddaad sii cashaysay oo ma aragtay, maxaa la yidhahda, aad sii cashaysay oo aad dabeedna aad jimicsatay oo cuntadii oo dhan kaa soo baxdo, gymka kaga soo baxday, guriga markaad timaado waad u baahan tahay proteinkaaga inaad cabto. Laakiin markaad guriga timaado, hadday cashadaadii diyaar kuu tahay oo kalluunkaagii oo malaygaagii ama waxa la dhaho oo ma aragtay hilibkaagii waxaagii kuu yahay, waad iska daynaysaa proteinka, meelaa iska dhigaysaa, waad sugaysaa. Laakiin markaad proteinka cunto, aad proteinka shakega samaysato, weliba proteinka uu kaleeya, proteinka weight losska ah weeyaan ee haddana proteinka ku jiro, kaas markaad samaysato, muruqyada xataa ma ku xanuunayaan, way kuu bogsanayaan, maasha Allah, muruqyada. Naciimo, ka waran qofka markuu bilood gym aado oo haddana ka waran wax ka dhici karaan? Wax ka dhici karaan, wax ka dhici waayaan maa ka wadaa, walaalo? Hadday wax ka dhici waayaan oo gymka aadayo, hadday wax ka dhici waayaan, Farxiya, ma ka wadaa oo gymka markuu aadayo, walaalo? Isaga ayaaba cunto ah. Exactly, isagaa cunto ah. Yes, isagaa cunto ah, laakiin shirkad alla shirkadaa rabto waaye. Aniga waa soo iibsaday Herbalife, 6 kiila igu kordhay because si saxa umaan samaynaynin. Yes, hadday waxba kaa dhici waayaan, caloridaada kaa khaldan. Waa taan ka hadlayay. Haddaad gym tagto iyo haddii aad cirka u duusho, walaalay macaanay, waxba kaama dhacayaan haddaanay caloridaadu qasnayn, haddaanay caloridaadu, waxaan ku idhi, qiyaasnayn. Caloridaadu haddaanay qiyaasnayn, waxba kaama dhacaya, ama cir u duul ama dhul u duul. Anaa proof gareeyey. Moringa subax kasto ma la cabi karaa? Meeqa qaando ayaa laga walaalo, way ku qoran tahay, xabiibati. Moringa aniga saaka ma cabin. Saaka I don't feel like it because adduunka moringa ugu necbay, laakiin waa isku qasaa, because markaan isku qaso, calooshayda saxaradii ku jirta ee gidaarada ku dhegtay ayay kasoo jiidaa, saa usoo jiidaa. Markaasaan suuliga saasa waxa kun wax kasta ugu soo daadiya. Alxamdulilah. Dadka hadda cuntada cunayana iga sorry baan leeyahay inaan saxara idin sheegay. Laakiin waxaad samaynaysaan, walaalo, moringada way ku qoran tahay intaa, laakiin qaando weyn, hal qaando oo weyn ayaan ka qastaa. Waxaan ku dhex daraa liindhanaan, liindhanaanta weliba la tuujiyo weyna, ma aragtay, daasidaa ku jirta, caagadaa ku jirta, ayaan 3 qaando ku daraa. Proteinkaygana waan ku dhex daraa. Markaa ma ii dhadhamaysa, laakiin haddii kale halkaa iima dhaafto. Adduunkana waa u necbahay, jiridhica igu kacda wallahi xataa markaan moringada cabayo, laakiin waan ogahay benefitka jirkayga ay siinayso, aada u jeclahay.
How to fix the calorie deficit? Sidee? How do you mean how to figure out? How to figure out maa ka wadaa? Sideeba u ogaan kartaa, walaalo? Walaalo, waxaad u ogaan kartaa, waxaad isu qiyaasaysaa internetka meelo lagu qoraa jirto, ma ogtaa, inta weightkaagu yahay, inta da'daadu tahay iyo activity levelkaaga. Inta ma gym ma samaysaa, mise waxaa tahay qof fadhiya, mise waxaa tahay qof socda? Waxaasoo dhan markaad samayso, iyadaaba kuu qiyaasayso, walaalo. Ama 1600, 1300, aniga 1800. Waayo aniga waxaan u tegay dadka, ma aragtay, caadiga ahbaa ii sheegay oo physically waa u tegayba, waaba u socdayba kuwa maaragtay cuntada qiyaasa. So way ii sheegeen, 1800 bay ii yidhaahdeen, laakiin maalinta dambe la kulma waxay ku dheheen 1800 oo kugu badan tahay, 1600 meelaha ka dhig. Ma fahamtay? So it's okay. Maalinta Sabtidana waxaa lai ogolyahay inaan karqubo oo 1800 dhaafo. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan, aniga caloridayda adiga laguguma talagelin. We are so different baynu kala nahay. Aadaa jirkaaga is og, aadaa is og. Midda kale, calorie deficitka xataa waxay leedahay side effect. Hadda dhegaysta, hadda dhegaysta, hadda gabdhow dhegaysta, wiilalow dhegaysta. Igu soo haad maaha calorie deficitka. Marka aad calorieda iska ilaalinaysa, calorieda aad 200, 300, 400 aad hoos uga dhacdo intii maalinta lagugu talagalay, jirkaagu waa boholyoobaya. Waxaad noqonaysaa daal baa ku waa daalaysaa. Waxaad noqonaysaa qof, ma aragtay, waad dhaxamoonaysaa, sidii qof xumadi noqonayso, xumadi haysaad noqonaysaa. Wallahi inaanan been idiin sheegin, xumad baa ku qabanaysa.